Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Dhabka Hadal. Waxaan maanta kaga hadli doonaa barnaamijkeena Dhabka Hadal sida ay warbaahinta Itoobiya uga hadashay shirkii ka socday magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti una dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, ama aan idhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xukuumadda Somaliland. Shirkaasi saaad la socoteenba shalay ayuu ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda wadankaasi Jabuuti, waxaana kasoo qeyb galay laba wafdi oo aada u balballaadhan oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shirkaasi oo ilaa maanta wejigiisii labaad uu ka socdo magaalada Jabuuti, waxaa sidoo kale ka qeyb galay ergeyga gaarka ah ee wadankaasi Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Donald Yamamoto. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa oo martigeliyay shirka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay khudbad dhowr daqiiqa ka koobanna halkaasi ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba dowladda Itoobiya warbaahinteeda ama warbaahinta afka dowladda Itoobiya ku hadasha ayaa aada ilaa iyo xalay uga faalloonaysay ama looga falanqeynayay shirkaasi iyo waxyaabihii lagaga hadlay. Jaamac Gallad ayaa ila jooga oo xalayba aada ula socday waxyaabaha ay warbaahinta Itoobiya ama ay ka qoreysay ama ay kaga hadlaysay shirkaasi ay ku wada hadlayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Jaamacow, marka hore galab wanaagsan.
Wanaagsan.
Kadib bal waxaad nooga warantaa ilaa xalay waxaad isha aada ugu haysay warbaahinta Itoobiya, say uga hadleen shirkan?
Ni horta shirkani waa shir miisaan culus buu ahaa.
Waay.
Shirkii ugu cuslaa arrimaha Soomaaliya wixii ka dambeeyey shirkii Imbagati miyaa la dhihi jiray lagu dhisay ama lagu yagleelay Dowladdii federaalka ahayd, hanaankan federaalkana Soomaaliya ku qaadatay markii laga yimaado, wuxuu noqonayaa shirkii ugu miisaanka cuslaa ee dhinacyo Soomaaliya oo isdiidan ay isugu yimaadaan.
dowladda Soomaaliya. Waay.
Shirkan sida adigu aad sheegtayba wuxuu ahaa shir ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysay labada dhinac, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Waay. Waay.
Shirkan wuxuu ahaa shir la doonayey amaba uu qorshuhu yahay in si dhab ah loogu bilaabo wadaxaajoodyada dib u heshiisiineed ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Waay.
Wafdiga culus ee dowladda federaalka ka tegey mid u dhigma dhinaca Somalilandna ka tegey si wanaagsan buu ku furmay, inkasta oo maaragtay ay jireen qodobo xoogaa la dul istaagay amaba faraha la isku taagtaagay oo labada dhinac qolo waliba ay yacni si u arkaysay.
Waay.
Laakiin shirku ilaa iyo hadda si maaragtay wanaagsan ayuu ku socdaa oo jawi degan buu ku socdaa, haa.
Waa, degan buu ku Waay.
Waxaanad moodaa in si maaragtay in muddo aba la diyaarinayay oo si wanaagsanna maaragtay loo sii qorsheeyey oo shirkan dhammaanba haa laga sii baaraandegay wax kasta oo caqabad noqon kara.
Si qurux badan loo
Markii haddii baleen A uu maaragtay caqabad noqdo in loo gudbi karo, ay jiraan baleen kale ama baleen B ama baleen C looga gudbi karo oo aanay noqonin shirku mid maaragtay xanibaadi ay ku timaado.
Waay.
Marka dhinaca laga yimaado, waxaa sidoo kale shirka iyaguna goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay dalalka Bariga Africa oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo weliba dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ee iyadu shirka marti gelinaysay, haa.
Waay. Martigelisay. Waay.
Ilaa iyo haatanna gacanta ku haysa, maamuleysana ilaa iyo inta uu maaragtay meel ka saldhigahayana haa, qorshuhu la go'aamiyeyba inay iyadu garwadeyn ka noqoto.
Sii maamuli
Dowladda marka Etoobiya, dowladuhu mid waliba dan bay leedahay. Jabuuti dan bay leedahay, waa la ogyahay. Danta ay Jabuuti leedahay waxa ay tahay in ay hesho Soomaaliya awood leh oo ay weheshato walaalkeeda oo garab taagan, yaa danta Jabuuti ugu weyn Haa, ay tahay.
Ay ku jirtaa.
Marka laga yimaado xoogaa yaryar oo maaragtay dee iska dana siyaasadeed marka laga yimaado, muhiimadda dowladda Jabuuti ay leedahay waa helitaanka qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo mar kale cagaheeda inta isku taagta garab istaagta dowladda Jabuuti.
Waay.
Yacni intii Soomaaliya ay burbursanayd, Jabuuti wehel lahaan bay ahayd oo xoogaa Haa, yar agoon bay ahayd oo sibay maaragtay iyay cidla joog u ahayd.
Agoon bay ahayd. Waa saas. Waay.
Itoobiyana dan bay leedahay. Danta Etoobiya ay leedahay waa la wada ogyahay iyadana, oo mid maaragtay daah saaran yahay ama dadka Soomaaliyeed ka qarsoon maa, ninkii isdoqomeynaya mooyaane.
Ma. Waay.
Etoobiya danta ay leedahay waxaa weeye oo muhiimka ah in aanay dhalanin dowlad Soomaaliyeed oo xoog iyo awood leh oo mar kale intay cagaheeda isku taagta ka soo muuqata Bariga Africa iyo Afrikaba, soomaadan garan, kulana tartanta saaxada siyaasadda Geeska Africa.
Okay, iyadoo marka taa ka duuleysa, haddana waxaa jira duruufo aan haatan Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu uu yar maaragtay doonayo in uu Geeska Afrika siyaasaddiisa uu dhinac ugu dheelisiiyo. Waa dhexdaas wuxuu bilaabay wax integration la yidhaahdo ama isdhexgalka bulshada Bariga Africa oo Haa, oo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya lagu bilaabay.
Geeska Africa.
Waa sida iyagu maaragtay isaga uu damacsan yahay ama damaacigiisa uu yahay.
Uu yahay.
Damaacigaas isdhexgalka bulshada bariga Geeska Afrika ayaa marka wuxuu ku riixayaa Abiy Axmed siyaasaddiisa in Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama isdhexgal wax la yidhaahdo uu siyaasaddiisii ku jaangooyey, in Somaliland iyo Soomaaliyana dib la isugu celiyo oo Soomaaliya oo midaysan oo meel kasoo wada jeeda ay qayb ka noqoto isdhexgalka Geeska Afrika, soomaadan garanin, oo hal meela lagala xaajoodo Soomaaliya iyo maxaan ku idhahdaa Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti.
Geeska Afrika.
Marka ay isdhex galaan, ay hal baasaboor samaystaan, hal lacaga ay samaystaan, hal nidaama ay samaystaan, ay noqdaan kuwo maaragtay isku mid oo hal meela looga wada taliyo oo ay xaruntooduna Addis Ababa noqoto. Qorshaha uu ka duulayo waa midkaas weeyaan.
Hawe.
Oo isagu waa inu ogsoonnahay Etoobiya ujeedadeeda. Talis kasta oo yimaada Etoobiya hal qorshe unbuu ka duulayaa, sidii uu Soomaaliya u wiiqi lahaa. Marka nidaamyo badan baa lagu dayay. Soomaaliya xoog laguma qabsan karo, xoogna laguma wiiqi karo.
Waa siyaasad loo adeegsado.
Haatan Haa, haatan xeel baa la isticmaalayaa marka in la yidhaahdo Soomaaliya oo mid ah, Etoobiya oo mid ah, Jabuuti iyo Eritrea.
Eritrea.
Haa, inay samaystaan integration. Intoodaas markii la isku daro, Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti markii la isku daro,
Geeska isla noqonaya.
Etoobiya markii 10 meelood loo qaybiya meel ka noqonayaan. Sababta Etoobiya hadda tiradeeda waxaa lagu qiyaasaa 114 milyan. Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti markii la isku darana 20 milyan ma dhanna.
Gebigeedu.
Gebigooduba haa. Itoobiyana waa 1.14 milyan. Marka waxaa u muuqata Abiy Axmed iyo xertan haatan hogaaminaysa siyaasadda dalkaasi Etoobiya in dalalkaasoo dhan markii laysku daro ay Etoobiya garwadeen u noqonayso. Sidaa daraaddeed ayna maaragtay macquul ahayn haatan in Somalilandna dhinac loo aqoonsado, Soomaaliyana dhinac loo wado. Wixiiba ay wax yar haddayba yihiinba ha laysu geeyo iyaga oo hal meela kasoo wada jeeda, integrationka ha ka qayb galaan. Waa muhiimadda ay leedahay. Aan usoo gudubna marka warbaahinta Etoobiya. Warbaahinta Etoobiya way fara badan tahay, laakiin warbaahinta ugu afka dheer ama ugu macquulsan waa warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Waa dhowr warbaahinood weeyaan. Waxaa ka mid a A B
A B, E B.
E B Iyo haa, EBC iyo ET iyo Fana iyo Ribota iyo Walta iyo Ena iyo intaasoo dhan waxay ku hadlaan Afka dowladda ku hadlaan intaas iyo weliba kuwo kaleyna aqoonin.
EBC. Afka dowladda. Yaa afka dowladda si rasmi ugu hadla.
Afka Dowladda si rasmiga oogu hadlaan, haa. Okay, EBC, Ethiopian Broadcasting Corporation, iyo Fana, labadaasaa si fiican uga hadlay marka oo kuwa dowladda ah. Labadooduba waxay si cad u sheegeen in dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo ka mid a dalalka Geeska Afrika ay wada hadlayaan, oo Somaliland ay tahay dowlad ka mid a dowladaha Geeska Africa.
Geeska Africa.
Haa, ayna ka mid ahayn Soomaaliya aysan ahayn. Mid ka mid a dadkan aqoon-yahanka lagu sheego oo isagu ka hadlayo oon jeclahay inuu qoomiyadda Xabashida kasoo jeeday, yacni wuxuu ku dooday oo uu si cad u carabaabay in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, Itoobiyana ay tahay waajib inay aqoonsato, aan loona baahnayn haatan wadahadallo lagu midaynayo ama meel laga soo saarahayo, Itoobiyana ayna dan iyo maslaxad u ahayn marka dhinac laga fiiriyo, ee ay tahay in dowladda Etoobiya doorka ay qaadanaysa ay tahay sidii dowladda Somaliland ay ula shaqayn lahayd. Somaliland wuxuu ka dhigay inay yihiin dad walaalo ah, koonfur iyo xagga kalena wuxuu ka dhigay inay yihiin dad cadow ah oo maxaan ku idhahdaa kasoo horjeeda jiritaanka Etoobiyanimada iyo dalweynaha Etoobiya iyo isfidinta Etoobiya, dal kasoo horjeeda, iyo in Somaliland ay tahay dal Somaliland ay tahay saaxiib Haa, walaal ah oo ku qanacsan, maxaan ku idhahdaa, fiditaanka dowladda Etoobiya iyo inay Etoobiya wax la wada qabsadaan.
Ay Somaliland walaal ah.
Wuxuu tusaale usoo qaatay saamiga laga siiyey dekeda Berbera, Etoobiya laga siiyey.
19%.
Haa, iyo in ay xitaa Etoobiya ka heli karto dekado waaweyn iyo dhul ay iyadu dekado ay leedahay ay ka samaysato. Sidaa daraaddeed laysma barbar dhigi karo ayuu ku doodayaa, oo Somaliland waa dowlad inaga qayb inaga ah marka la fiiriyo siyaasadda iyo isdhexgalka bulshada iyo dhaqanka. 30kii sano u dambeeyey buu Somaliland iyo Etoobiya isku mid bay ahaayeen buu yidhi, xagga isdhexgalka bulshada iyo wada dhaqanka, ganacsiga iyo amniga iyo wax walba way nagala shaqaynayeen buu yidhi. Kuwii marka cadowga ahaa ee nalagaga soo duulahayey iyo kuwiina maaragtay aan wax walba isla ahayn, wax la isbarbar dhigi kara ma aha ayuu markaa isagu ku doodaya. Sidaa daraaddeed Somaliland dowladnimadeedu waa mid ay waajib tahay Etoobiya inay garab istaagto. Waxaa kale oo uu tusaale usoo qaatay heerka Etoobiya ay yacni la gaadhay Somaliland, in ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya, ninkii la dhihi jiray Xayla Maryam Desalegn, uu cod dheer ku sheegay inay difaacayaan Somaliland, difaaca Somaliland inuu qeyb ka yahay difaaca Etoobiya, cid kasta oo kusoo gardaroota ama isku dayda in ay maaragtay muquuniso Somaliland inay tahay cid Etoobiya kusoo duushay. Mowqifkaas ayuu wuxuu istaagay ninkaasi inuu yahay mowqifka rasmiga ah ee looga baahan yahay Etoobiya inay mar walba muujiso, Somalilandna ay ahaato sida hadda ay tahay ee ay Soomaaliya gooni uga go'day, aqoonsigeeda iyo waxeeduna uu yahay wax maxaan ku idhahdaa to ay tahay Etoobiya inay ka howlgasho. Marka warbaahinta kale ee iyaduna marka kaasu ninkaas wuxuu ka hadlayay marka EBC buu ka hadlayay. Fana ayaa iyaduna ka hadashay dib u soo noqoshadii Abiy Axmed uu maanta dib oogu noqday Haa.
dalka Ethiopia.
Waxay ka hadleen ka qaybgalkiisii shirka Jabuuti iyo khudbaddii uu ka jeediyey in laba dal oo ka mida dalalka Geeska Africa oo la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland inuu soo dhexdhexaadinayay oo uu ka qayb qaadanayay maaragtay dib u heshiisiintoodii iyo sidii maaragtay labadaa dal xurgufta udhexaysa loo dhammayn lahaa.
Uu soo dhexdhexaadiyey.
Yacni kama hadlayaan waxaan haatan inagu aan ka hadlayna ee maaragtay isla xisaabtanka bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ah iyo sidii dib ay ugu heshiin lahaayeen iyo haddii ay kala go'ayaan qaabka ay ku kala go'ayaan iyo haddii ay israacayaan qaabka ay isu raacayaan. Iyaga waxay taagan yihiin Somaliland in ahaa iyo Somaliland inay tahay dowlad ka mid a dalalka bariga Geeska Africa ee aanay Soomaaliya sideedaba qayb ka ahayn. Xataa waxay inkirayaan kasoo qayb ahaanshihii Soomaaliya ay kasoo qayb ahayd ama
Inay xitaa xilligii ay Republic of Somalia
Ha, marka waxay ku koobanayaan dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo ka mid a dalalka Geeska Africa ku yaala ayaa la heshiisiinayaa oo xurguftii u dhexaysay ama maaragtay xisad ka dhex aloosan yaa meesha laga saaranaya.
Way Jaamacow, waan fahmay. Marka ay warbaahinta Ethiopia sidaa u hadlayso, ra-iisul wasaaraha Ethiopia shalay khudbad 7 daqiiqo iyo dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 ilbiriqsi soconaysu ka jeediyey, yuu ka jeediyey shirka Madasha ka jeediyey.
madasha.
Khudbadiisaas hal mar kuma una soo hadal qaadin Somaliland, xitaa hal kelmo ma uusan Somaliland muuna odhan. Inta badan dadka Soomaaliyeed baa adeegsanaya iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxay u muuqatay tiraba ka afar jeer in uu ereyga Soomaaliya kusoo celiyey, ereyga Somalilandna uusan hal mar khudbadiisa uusan xitaa kusoo qaadin. Madaxweyne Muuse iyo Madaxweyne Farmaajo maruu si gaar ula hadlayana wuxuu yihi: "Maxamed iyo Muusow, ka shaqeeya midnimada dadkiina. Dalka Geeska Africa ugu qanisan baad haysataan, xeebta ugu dheer baad leedihiin, midnimadiina ka shaqeeya." Soo laysma odhan karo wax una ra-iisul wasaarahoodiiba una ku hadlin iyo iyagu ku hadlayaan?
Haho, midna xaqiiqday ka turjumaysaa iyo rabitaanka qawmiga ah ee ka jira Addis Ababa, midna waa siyaasad. Tan ra-iisul wasaare Abiy Axmed Waa siyaasad oo wuxuu ka duulayaa siyaasadiisa isdhexgalka Geeska Africa.
Waa siyaasad.
Wax kaste oo turxaan keeni kara ama Haa, ama xanaf keeni kara ama shaki keeni kara ama wax u dhimi kara qorshihiisa siyaasadeed wuu ka dheeraanaya.
Uu ka dheeraanaya.
Soomaaliya waa xaqiiq, waa dal. Hargeysa, Muqdisho waa Soomaaliya.
Weli.
Haa, ilaa ay dowladda Soomaaliya aqoonsatana Soomaaliya unbay ahaanaya. Hadday Somaliland weligeed halkeedaa joogto, aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya inay wada hadlaan, iyagu is afgartaan, ku heshiiyaan kala go' iyo Iyo wada joog iyagaa laga rabaa inay ku heshiiyaan.
wada joog.
Inta taasi ay kasoo baxayso, Hargeysa waa Soomaaliya, iyadoo taas muran kuma jiro caalamiyan, siyaasiyan iyo maxaan ku idhahdaa to juqraafiyanba.
Laakiin dareenka shacabka reer Somaliland iyo maamulka iyagu ay yegleesheen iyo magaca iyagu ay la baxaysteen iyo dowladda ay dhisteen iyo dadaalkii muddada dheer ay usoo dulqaadanayeen ee Somaliland, iyaduna waa qorshe gooniya. Ma aha wax la dhayalsan karo ama wax maaragtay dheeldheel maaragtay Haa, looga gudbi kara ma aha.
Geli kara ma aha.
Sidaa daraaddeed isagu qorshihiisa siyaasiga ah ayaa ku dabaqan in uu si rasmiya u muujiyo dareenka siyaasadeed ee dowladnimada Soomaaliya ee caalami ahaan la aqoonsan yahay, ee adduunka o dhan ba uu aqoonsan yahay. Marka maadaama ay Soomaaliya tahay hal dal oo aan kala gu'in, ilaa iyo haatanna dowladda Soomaaliya ay tahay midda rasmiga ah ee la aqoonsan yahay, marka uu hadlayo wuxuu u hadlayaa si officiala dowladda Soomaaliya ula hadlaya. Muuse Biixi iyo Farmaajona way u siman yihiin markaas, waa dowladdii Soomaaliya. Iyagu waxay doonaan ha isu qabaan, meeshay doonaan ha kala joogaan, laakiin kuwan idaacadahan iyo warbaahintan
waa fikirkii qowmigaa.
Waa fikirkii qowmiga ahaa iyo qorshahoodii isla weynanka ahaa ee siyaasadii sarreynta Axmaarada ayay ka duulayaan dhammaan. Horta warbaahinta Etoobiya iyo Axmaara gacanta ku haysa, yani Etoobiya o dhan ba Axmaara gacanta ku haysa.
Axmaara gacanta ku haysa.
Weligoodba iyagaa kusoo hayay warbaahinta Etoobiya iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee muhiimka ah oo dhan iyagaa gacanta ku haya.
Shirkadaha waaweyn oo dhan ayaa gacanta ku haya.
Haa. Wax kasta oo Soomaaliya markii la yidhaahdana cadow aan dee Soomaali ahayn Ma lahanba.
Maba leh.
Haa, marka Hargeysana wanaag uma wadaan, Xamarna uma wadaan.
Xumaan uma wadaan.
Xumaan uma wadaan, waa isugu mid iyaga. Laakiin inay kala fogeeyaan waxay og yihiin ceeqada taalla Hargeysa iyo Xamar dhexdooda.
Kala Fogaanshaha iyaga dantooda ku jirto.
Haa, waxay og yihiin ceeqada taalla Xamar iyo Hargeysa dhexdooda. Waxay og yihiin siyaasadii qaybi oo xukunka ku dhisnayd ee kooxdii TPLF ay ku dhaqmaysay ee ay Hargeysana soo dhaweysanaysay, Xamarna ay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan ay qabiil qabiilka ugu kala sheegaysay.
Ilaa Mingista
Tiibay marka iyagu weli ka duulahayaan oo hanaanka qaybi oo xukunka ah waxay u arkaan inay tahay hanaanka ugu wanaagsan. Qaabkan hadda isdhexgalka uu u wado Abiy Axmed way rabaan in la isdhexgalo, laakiin hanaanka uu fulinaya ama qaabka uu u wado Iyayna ogolayn, way kasoo horjeedaan oo waxay doonayaan Somalilandna in dhinaceeda loola dhilgareeyo, Soomaaliyada koonfureedna iyadana in dhinaceeda loola dhilgareeyo, hadday u suuroobayso in Galmudug dhinaceeda loola dhilgareeyo.
Diblomaasiyadu ogolayn. Maamul goboleedyada si yaacaan.
Haa, sababtoo ah isu imaad kaste iyo midnimo kaste oo Soomaali ay yeelato Etoobiya waxa u aragtaa halis. Midnimo kaste oo Soomaali ay yeelato iyo dowlad kaste oo Soomaali ah oo soo baxdo oo awood leh waxay noqonaysaa haa, waxay noqonaysaa laf ku taagan Etoobiya.
Xitaa kilalkeena ha
Mustaqbalka Itoobiyana waxay aaminsan yihiin inuu Axmaaro u harayo. In marka cududa maanta uu usii abaabulo Abiy Axmed ma rabaan, oo haddii maanta ay Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan oo ay wax uun ku heshiiyaan, waxa weeyaan Abiy Axmed meesha waa laga qaaday, Axmaara hadhow imaani. Dee waxaa dib loogu noqonay taariikhdii rasmiga ahayd iyo cadaawaddii labadan bulsho usoo dhexaysay 500 ee sano, tiibaa banaanka imaanaysa. Axmaara marka waxaa weeye koob shaaha Kama dhadhaminaysa.
Dhadhamin mayso.
Haa, marka dani ooguma jirto oo sideedaba Axmaara kuma qanacsana wax kaste oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ah iyo in ummadda Soomaaliyeed ay fahanto cadowgeeda. Marka way rabaan in Soomaalidu ay kala fogaato, ay mar walba noqoto mid la isu soo jiijiyo oo sii kala fogaata. Sidaa daraaddeed iyagu waxay ka duulahayaan dareenkooda iyo qorshahooda mustaqbalka fog in ayna jirin Soomaali isu imaata ayagoo oo halkooda kala jooga inay iyagu yimaadaan. Waa aragtay deegaanka Soomaalida, dowlad kasta oo dhacda oo Etoobiya ah, dowlad kasta oo dhacda oo Etoobiya ah way sugaan, sababtoo ah muwaafaqo dhexdooda ah male. Kolba kii yimaadaa dumaala, waa dumaal ujoog iyagu waa dumaal ujoog. Tanna marka sidii bay ka rabaan, oo waxay rabaan Hargeysa oo dhinac u xidhan oo u qoqoban iyo Xamar oo dhinac u xidhan oo u qoqoban iyo intii kale oo midba mid iska dhowrayo inay yimaadaan, kanna inay hubka siiyaan, kanna inay hubka siiyaan, ayaguna ay ka dhex shaqaystaan. Maalinka dambena ay markay Soomaalidu isku jabto ay si fudud uga dhex qaataan dhulkooda.
Waddanka.
Haa, marka qorshaha Axmaaradu wuu cad yahay, waa waxa ugu muhiimsan haa ee mar walba ay ka fekeraan kala qaybinta iyo iska horkeenka ummadda Soomaaliyeed.
Baad Qorshe fog wey.
Waxaadna moodaa Soomaalida dariiqii loo mariyay inay fahmeen oo ah qabyaalad iyo maxaan ku dhahdaa isku dir. Haa.
Aad baad umahadsan tahay weriye Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa oo inoo falanqeynayey ama inoo soo gudbinayay xogta ku saabsan warbaahinta Etoobiya oo siyaabo aan habbooneyn uga hadashay shirkii lagu dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay wadankaasi Jabuuti. Shirkaasi weli barnaamijyada aan kaga hadlayna way noo soo socdaan. Inta aan kuwa kale isugu iman doono waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.